Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah xogta Jabuuti oo ciidamo ku dhisaysa gudaha Somaliland iyo sidoo kale saldhigga lagu magacaabo Geesdiir ee gobolka Awdal ka tirsan oo beesha Ciise ay ku tababaraysa ciidamo fara badan oo lagula dagaalamayo Somaliland. Saraakiil qadka teleefoonkaynu kula hadalnay oo dhibowga ku jira iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugan magaalada Boorama oo xogta noo xaqiijiyey, faahfaahin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku bidhaami doonaa. Saraakiil la hadlay Suldaanka TV kuna dhawaaqay in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay la shaqaynayeen iyagoo ku sugan gobolada, waa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Boorama, Lughaye, Lowya Cadde ilaa iyo Sayla, goobihii Somaliland ay ku wareejisay Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo galkooda oo hadda loo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha cusub, Wasiir Cali Xoosh, iyo sargaal ku dhawaaqay oynu wareysanay codkiisa ayaan kuusoo dayi doonaa oo muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale Soomaaliya oo doonaysa in xarun sirdoon ay ku yeelato gobolka Awdal iyo warar sheegaya in sirdoonka dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda uu ka shaqeynayo muddooyinkii dambe in xarun sirdoon laga hirgeliyo gobolka Awdal, halkaasna ay kala shaqayn doonaan. Dowladdu ma waxay ka shaqaynaysaa Awdal State? Faahfaahintan ayaan ku eegaynaa. Iyo sidoo kale Muqdisho ma waxay ku laaban rabtaa sidii hore marka la qiimeeyo marxaladda iminka? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa qodobkeena falaqaynta. Halkay iska shaabahan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa qodobka falaqaynta oo annaga iyo daawadayaashu aan eegi doono. Ismaaciil Cumar Geelle, bal saddex sifo oo Xasan Sheekh uu leeyahay nala wadaag haddii aad og tahay. Sidoo kale waxaad nala wadaagtaa meelaha ay isaga eeg yihiin, innagana waan dul istaagi doonaa oo waxaan ogsoonahay afar meelood oo Geelle iyo Xasan iska shaabahaan. Faahfaahintan gabagabadeeda ayaana ku falaqay doonaaye, inala jooga, ha naga tegin, muuqaalkana daawo. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid, aragtidaadana waa inoo muhiim. Intaas waxaan filayaa inaad nala fahanteen. Aynu ku bilowno codka intaan soo dayin ka hor saraakiisha. Jabuuti ciidamo ayay ka dhisaysaa gobolka Awdal. Ciidamadan waa hal bil, waa beesha Ciise oo degan Jabuuti iyo gobolka Awdal. Sababtana waxaa lagu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeeyeen qodobkan, suuragalna uu yahay in ciidamadan beri ka maalin xuduudaha ay xirtaan, gobolka Awdalna ay ka sameeyaan fadqalalo iyo fidno, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in ciidamadan ay la dagaalami doonaan Somaliland. Intaanan faahfaahinteena kala aadin, bal aan saraakiilaynu la hadalnay oo fariintaa nala wadaagay ayaan dul istaagaynaa, kadibna faahfaahinta guud ayaan eegaynaa.
Waad mahadsan tahay adigaa mudan Suldaan. Kolley ciidamadu way jiraan, ciidamadu Jabuuti, Awdal iyo Saylac, waxa weeyaan Ciise iyo Gadabuursi. Kolley arrimaha sanadkan buu socday intii badda moogtahay au Muuse ka gatay Itoobiyaba, Ismaaciilla wuu soo raacay ciidamada. Geestiir meesha la yidhaha lagu tababaraa, Geestiir xuduuday ku taallaa, halkaasaa lagu ururiyaa. Qaybana aniga kula hadlayay waxaan ka qoraa xeebahan Lughaya ilaa meelahani, maxaan ku idhaha, ilaa Saylac ilaa Boorama. Ciidamadu waa jiraan meel walba. Kolley muddo dhow waxaan wadnaa inaan ma ogtahay hawshaasi fursadeeda, waxayna nagaga xidhan tahay xagga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha gudaha, iminka arrimaha dibadda loo magacaabay, Wasiir Fiqi, iyo annaga ka wada shaqaynaynay. Waa xaggayga markay noqoto. Jabuutina labada beelood oo u dhan oday dhaqameed iyo siyaasi baa hawsha ka waday. Ciidamada halkana waa laga waday. Kolley waxaa lagu jiraa sidii systemkan looga saari lahaa SLM ninkan Muuse uu haysto gobolka Awdal ilaa iyo Selelba ilaa iyo Gabiley, intaa Awdal ay xukumayso distri Awdal, hadday Selel tahay, hadday Gabiley tahayba, inaa xadkaasi lala soo noqdo maamul goboleed Soomaaliyeed hoos tega moogtahay dee dowladda federaalka.
Dowladdiiba caynay ciiraysa, haddana calankiisii haysta. Dee hadday ciirtii hadday samaato, Soomaali baa looga mid yahay. Laakiin laga tirtiro calanka systemka meesha gelinba waa lagu jiraa. 90% dadku wax yar baa xaggan aaminsan, 90-ka kale waxa waa laga dhex baxay. Awood maanta uu ku muquuniyana oo looga baqayaana ma jirto. Saad adigu hore ula socotay, jabhadaal Lughaye intay Saylac iyo Lughaye isku soo mareen, muuqaaladooda lasoo dhigay deegaanada. Waxaan kasoo jeedaa xeebaha xagga siiba Lughaya. Anugu nin aad iyo aad dee ula socda dhaqdhaqaaqyadana waanahay. Ciidamadan Ismaaciil baa xuduudda soo dhigay lagu leeyahay. Xuduudani Soomaaliya hadday tahay, waa sida aan kuu sheegay, waana wax jira. Aad iyo aadna waan kuu sala. Haddaan kugu daro, imikana waxaa dib noo hordhigay waa horeba inaan bishii Shugaalba howlaha dhaqaajinaan rabnay. Waa kii kala bedel ka dhacay dowladda federaalka ee dee wasiir Fiqi la bedelay. Wasiirkan cusub iyaan haddana hawshii ku wareejinay, kaasi hawshii ku wareegtay. Kulley ciidamo dee adigu wax qabso waxnaha lagugu daree baa laga wadaa gobolka. Sidaan kolka hore dowladda federaalka haynay, waxna tusa waxna hana igu daree, wixii ciidan iyo wixii saanada iyo wixii mishaaro aan iga caawino, laakiin dhaqdhaqaaq sameeya. Waayo haddaana dhaqdhaqaaq samayn oo aqalkaagiiba calankii ka dhex lulanayo, dee dhaqdhaqaaqa Muqdisho laga soo sameeyo gobolka Awdal ma xoreynayo. Waa ina gudaha wax ka dhaqaaqaan.
Waa
Kulley sistamyadaa baan ku jirnaa, aanan hadalka kugu badinayn. Waxyaalihii dambe soo kordha waan kula soo socodsiin doonaa. Waxaa jirta xitaa aan kuu soo dhigi karaa bishii afraad ee iminka inaga tegtay go'aankii odayaasha Ciisihi Gadabuursi ka soo baxay ee Saylac inaad hore u aragtay mooyaan. Waan kuu soo dhigi karaa halka au ku intihoodina waad ka heli kartaa xaaladda.
Waayahay, wuu mahadsan yahay sargaalkan ku sugan gobolka Awdal, weliba ka mid ah ciidamada lagu diyaariyey gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xuduudda. Saad codka ka maqlaysiin dib ugu laama maayo oo codka faahfaahimayo, laakiin waxaa jiray saraakiil kale aynu la hadalnay, waxay noo xaqiijiyeen ciidamo ka soo jeeda beesha Ciise in lagu diyaariyey saldhigga Geestiir, xeradaas oo lagu tababarayo ciidamo Ciise ah. Waxaa sidoo kale jira ciidamo kale oo gudubiirsiyo la qoray oo beesha Samaroon ka soo jeeda, gobolka Awdalna fadhigoodu yahay. Qorshahana waa qorshe isku xidhan, ma ahan qorshe Somaliland, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya qorshahan. Warar hore aan ku baahinay boggan Suldaanka TV waxaan ku sheegnay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sargaal sare oo awood badan kula dowladda Jabuuti oo sirdoonka ka tirsan, reer abtina ay u yihiin dadka degan ee beesha Samaroon, inuu ka shaqaynayo arrintan, fadhigiisuna uu ahaa Saylac, halkaas oo xuduudda u dhow, isaguna uu deganaa, xaaskiisuna ay deganeed, isaguna uu wakiilka madaxweynaha Jabuuti, shaqadana ninka qabanaya uu yahay oo markaas ka shaqaynaya. Taas marka waa qodob. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay ka shaqaynaysaa in goboladaas waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, laga sameeyo saldhigyo nabad sugidda Soomaaliya ay leedahay, saldhig in laga sameeyo sirdoonka Soomaaliya ay leeyihiin, saldhiggaasina uu noqon doono saldhig ay gacanta ku hayso dowladda. Marka horena si qarsoodiya loo furo, marka reer Awdal iyo dowladda dhexe Soomaaliya wada shaqayn rasmiya ay dhex martana in saldhiggaas uu noqon doono mid official oo sirdoonka Soomaaliya ka samaysanaya. Haddaba waxaa wararku sheegayaan in arrintan wasiirka iminka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, lagu wareejiyey galka baari ee ku saabsan tababarada ciidankan, dhismahooda, qorshahooda iyo sababta loo diyaarinayo. Waxaad la socotaan magaalada Muqdisho inuu yimid nin sheegtay madaxweynaha gobolka Awdal inuu ahaa, oo wasaaradda arrimaha gudaha Wasiir Fiqi markuu joogo kulamo la qaatay odayaal dhaqan oo Awdal ka soo jeeda inay Muqdisho yimaadeen oo iyaguna ku dhawaaqay inay midnimada taageerayaan. Qodobkan marka Somaliland maxay ka ogtahay? Somaliland way la socotaa oo way ka dheregsan tahay, sidaynu mar wax ka weydiino saraakiil Somaliland ay noo xaqiijiyeen. Waxay sheegeen inay og yihiin dowladda Soomaaliya ololaha ay ka wado gobolka Awdal, Jabuuti ololaha ay ka wado, qorshaha ay ka wado. Qorshahana wuxuu soo bilowday kiiska badda Muuse iyo Abiy markii ay ku heshiiyeen Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Somaliland marka ciidamo fara badan ayay geysay gobolka Awdal oo laga soo qaaday gobolada kale ee Somaliland. Qorshuhuna waa inay aamusiyaan dad la sheegay inay taageerayaan oo kacdoonkii banaanbixii bilowdaba ee ay ka hortageen, taasoo ka dhigan in Muuse uu diray ciidamo fara badan oo weli ku sugan gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale tegay Saylici, wuxuuna ku dhawaaqay in Somaliland aan la soo dhexgeli karin, sidaa daraaddeed suurtagal aysan ahayn arrinta. Marka meesha xiisadu ay ka taagan tahay ma ahan Borama, waa xuduudda saldhigga Geestir, xuduuddu ku yaalla sida saraakiishu noo sheegeen. Wuxuu u dhow yahay laakiin degmada lagu magacaabo Lughay ayuu u dhow yahay, oo ah meesha lagula heshiiyey Etoobiya ee 20-ka kilomitr. Ciidankaas marka odayaasha dhaqankuna way diyaariyeen oo iyagaa soo qoray, dhowr boqol ayay gaarayaan, ilaa 320 ayuu sargaalkan hadda aynu la hadalna uu noo sheegay tiradu inay gaarayso, isaguna uu ka mid yahay. Iminkana ay dowladda Soomaaliya bixiso qarashaadka lagu tababarayo, Jabuutina ay leedahay dadka tababaraya iyo macalimiinta dhisaya, iyo qorshahana waa qorshe Jabuuti ay taakulaynayso, dowladda Soomaaliya dhaqaale ay ku bixinayso si Somaliland Awdal gacanteeda looga bixiyo. Qorshuhu mustaqbalka waa sida. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Qodobadana kale haddii aynu eegno, Soomaaliya ma waxay doonaysaa in xarun sirdoon ay ka furato? Ha, sida ku sheegnay hadda warkeenaanba, dowladda Soomaaliya in xarun sirdoon laga sameeyo Borama iyo sidoo kale magaalooyinka xuduudda xiga ayay doonaysaa. Muqdisho haddii aynu eegno, intaanan aadin qodobka falaqaynta ku saabsan farqiga Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh iyo meelaha iska shaabahaan iyo sidoo kale astaamaha ay leeyihiin. Muqdisho saad la socotaan daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay culays weyn ayay muujinaysay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in magaalada Muqdisho maalmihii tegay dib ugu soo laabatay toogashooyin iyo dilal la geysanayaan ama ay geysanayaan kooxa argagixisa, kadibna waxaa sahal noqota inay baxsadaan. Kaamerooyinka CCTV waxaa laleeyahay meelaha qaar waa la damiyaa. Sababta loo damiyaa maxay tahay? Saraakiil booliis lula hadlan waxay sheegeen in dilkii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Xamar Jajab nin sargaala booliisa lagu dilay wadadaas kaamerooyinka ku xirna inay dansaneen. Markaas waa arrin la yaab leh oo baaritaan u baahan. Dilkii u dambeeyey ee xaafadda iskuul booliisiya loogu geystay Cornel Aadan Biit ayaa ka tirsanaa ciidanka booliiska. Marka aada maqasho dilaagii waa baxsadayna kaliya ma ahan gaabis ciidan, ee sidoo kale waxa maqan wada shaqayntii laamaha amniga iyo shacabka. Waxaa sidoo kale su-aasha isweydiinta mudan ay tahay sababta loo daminayo kaamarooyinka haddiiba ay dhacayaan dilal oo la ogsoon yahay meeshaas ay ka dhacayaan. Baaritaanka argagixisada, abarbar tilmaameedka argagixisada waa qof walba oo aan fikirkooda raacsanayn in ay dilaan, kadibna ay sheegtaan iyagu. Sidaas daraaddeed ma jiro sabab aada u sugto. Waxa ugu horeeya ee ku bannaan waa inaad markaas la shaqaysay ciidanka haddii aad tahay shacab weeyaan, ood la wadaagtaa garawaaga ku dhex jira dadka iyo dowladda ee aad ka baqdin qabto abaa shakiga ka qabto in xogtooda iyagu ay doonayaan in la qariyo, balse shacabka dan uma ahan. Sidaa daraaddeed maalmahan dilalku waxay noqdeen kuwa markaas soo badanaya caasimadda Muqdisho marka loo fiiriyo. Baahida ugu badan ee amniga waxaa qaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho, haddana badankooda ma caawinayaan kuwa doonaya inay difaacaan oo ah ciidanka, si markaas loo soo afjaro toogashada socota argagixisada ku dhuumalaysanaya caasimadda. Aadna markaas u badbaadisa naftaada waa inaad la shaqaysaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Inkastoo laleeyahay in kaamarooyinka la dambeeyey tuhun ayaa ka jira oo baaritaan ayaa socda, booliiska xubno lasoo xiray wadada lagu dilay ninkaas Aadan Biid dadkii ku qornay. Dowladda waxaa laga rabaa inay xafido xogta shacabka caawinaya ciidanka, inay dhisaan hal abuur cusub oo ay ku heli karaan gacanku dhiiglaha si gacanta loogu soo dhigo, taasoo ah meelaha ugu muhiimsan in lagala shaqeeyo dowladda. Qodobkan halkaas ayaan uga gudbayaa. Qodobkeena ugu dambeeya ee falaqaynta, qodobkan waa muhiim daawade inaad ka aragti dhiibatid, sababtoo ah waxaa la ogaanayaa astaamaha uu ku shaqeynaya madaxweyne Xasan, meesha laga soo minguuriyey iyo sidoo kale sababta loo soo minguuriyey. Dad badan ayaa qaba madaxweyne Xasan laba falsafada iyo ku shaqeeya.
Midna waa loo jooji maayo oo waa aragtidii Farmaajo, midna waa maal urursiga oo waa aragtida Ismaaciil Cumar Geele. Dad ayaa qaba aragtida. Saddex sifo oo hadda Madaxweyne Xasan uu leeyahay waxaa leh Ismaaciil Cumar Geele, waa siday qabaan dadku. Aragtida aniga aan dhiibanayo waa mid aan ka soo ururiyay dad oo ma ahan mid Suldaanka TV u gaara. Dad aan weydiino su-aalaan oo hor dhignay bal astaamaha uu Xasan Sheekh leeyahay iyo astaamaha uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay meelaha iska shaabaan, waxay yidhahdeen Xasan Sheekh maanta wuxuu ku shaqeeyaa aragti ah maal urursi iyo aragti ah in qoyska madaxweynaha xilo laga siiyo dowladda, xilo loo magacaabo, shirkado loo xiro, qandaraasyo, ee wiilashiisa iyo gabdhihiisu ay noqdaan kuwa number one ka ah shaqaalaha dowladda, madaxda dowladda iyo goobaha muhiimka ama ilaa dhaqaalaha muhiimka. Sidoo kale xaasaskiisu inay number dadaa qaba aragtida. Taas marka waa aragtida Ismaaciil Cumar Geele, sababtoo ah marwada dalka Ismaaciil dalka Jabuuti, marwo gabadha lagu magacaabo ama marwada lagu magacaabo Qadra Maxamuud Xeyd, shirkadaha ugu weyn dalka Jabuuti iyadaa iskale, wiilkiisa curadka, kan yaraanka, gabdhihiisa kulli xilal ayay ka hayn dowladda. Aragtidan marka mid Soomaaliya iyo Jabuuti kaliya ku kooban ma ahan, dalal Afrikaan oo badan ayaa jira oo xitaa nin ayaa xaaskiisa ka dhigay ra'iisul wasaare, nin ayaa wiilkiis, madaxweynaha Uganda wiilkiisu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waa nin awood badan, waxaana loo tababarayaa inuu xilka kala wareego Master Yoweri Museveni. Tusaale marka waxyaaba ay ku kala duwan yihiin, laakiin waa dhaqaalaha in la urursado aba in la helo si dhaqaalo loo sameeyo. Qodobkaas marka waa qodobka iska shaabahaan. Qodobka kale, Madaxweyne Xasan ma ahan kaliga taliya, waa nin doorasho ku yimid, inkastoo doorashadu ay wejiyo badan lahayd oo boob ay u badneed, haddana laakiin Soomaaliya sharcigeedu waa in afartii sanaba la qabto doorasho dimuqraadi oo lagu dooranayo madaxweynaha bedelay. Carta wixii ka dambeeyeyna ma jirin doorasho macnaha nin kaliga talisa Soomaaliya qabsa, isku dayo way jiraan laakiin ma dhicin, oo nin walba waa laga hor istaagaya oo kursiga dhinaca kale ayaa looga dhagaya si uusan kaliga talis u noqon. Xasan Sheekh marka ma ahan kaliga talis, laakiin Ismaaciil Cumar Geele dhowr iyo 20 sano ayuu dalkan mas-uul ka yahay oo madaxweyne ka yahay. Ninka marka haddii 20 sanaba uu kor u dhaafo, wax walba inuu sameeyo waa loo qaateen oo wax lagula gorgortami kara ma jiro. Ciidan uu haystaa, dad siyaasad uu haystaa ku taageersan, mucaaradkuna waa barkumataal. Xasan Sheekh marka dadku waxay leeyihiin 2 sano oo kale ayuu intaan sameeyey, haddii 20 sano uu joogo kursiga maxaa laga filan karaa, muxuu soo samayn karaa? Waa aragtida ay qabaan qubaraha qaar ama dadka qaar. Waxay leeyihiin marka Xasan Geello wax ka daran ayuu samayn karaa haddii 20 iska daa 10 sano oo kale kursiga uu joogo oo laba muddo xilad la isugu daro kaliya. Waa sida qabaan dadka qaar. Taas marka waa qodob. Soomaaliya iyo Jabuuti maanta waa saaxiibo, Xasan iyo sidoo kale Geelina waa saaxiibo. Dalalka Afrika marka loo fiiriyo, wadanka Xasan Sheekh uu maanta saaxiibka leeyahay Afrikaanta marka la fiiriyo waa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Sababtuna waa isku aragti, waa isku falsafad. Casharada qaar ee maanta lagu maamulo Villa Soomaaliya Jabuuti ayaa laga soo minguuriyey, waana sax. Taas marka waxay ka dhigan tahay aragtidaas inay tahay aragti ay ku midaysan yihiin maanta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Qodobka kale ay ku midaysan yihiin waa mucaaradka in lala dagaalamo. Madaxweyne Xasan laguma aqoonin muddaxileedkiisa hore mucaarad in lala dagaalamo, laakiin hadda Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa ugu dambeys in mucaaradka lala dagaalamo, doorasho la qabto, doorashadaas inay noqoto mid Xasan uu ku guuleysto sida doorashada Geella uu qabsadoo kale ah, oo ah anaa fura anaa xira, natiijadana waa lasii ogyahay intaaba la gelin ololaha doorashada. Taas marka waa aragtida ay ku midaysan yihiin Geelle iyo Xasan. Waxyaaba marka Xasan Sheekh Geelle uga fiican yahay, Xasan Sheekh xogo waa nin lagu dhegi karo kursiga, lagula dhegi karo, qodobada ka tanaasuli kara, tijaabana soo marin ku saabsan in wadanka la boobi karo. Tijaabo soo maray Xasan, laakiin hadda rabo inuu tijaabada sameeyo, inkastoo inay suuro gasho ay adag tahay oo ay ku adag tahay weliba dowladda Jabuuti. Marka Soomaaliya waxay uga fiican tahay, Jabuuti waa wadan isheysta, waa wadan dhisan siyaasad ahaan, awood ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, waa wadan isku filan. Soomaaliya laakiin maamuladuna awooday leeyihiin, siyaasiyiinta mucaaradkuna awooday leeyihiin, madaxweynuhuna awooduu leeyahay, baarlamaankuna awood goon. Waa wadan weli aan awoodoodu aysan hal meel gelin Soomaaliya. Laakiin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta haddii uu yidhaahdo tallaabo ayaan qaadaya, cid ka hor imaan karta haba yaraatee ma jirto. Kii ka hor yimaadana xabsigaa la dhigaya, ama waa la dilaya, ama waa laga hor imaanaya. Taas marka waxay ka dhigan tahay Falsafada u dhaxaysa ama farqada u dhaxaysa ama farqiga u dhaxeeya Xasan Sheekh iyo Geelle. Adigana daawanaya marka, taasi waa aragtidayda. Adigana daawanaya marka, aragtidada bal farqiga u dhexeeya Geelle meelay iska shaabahaan, hadday tahay maal urursiga, hadday tahay siyaasadda, haddii ay tahay falsafadda, haddii ay tahay hal abuurka, intaba waa fikirkadan u baahanahay. Qaybtana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybtan qaybta ku xigtana warbixino ku saabsan isla waddankeenna ayaan ku qaada dhigi doonaa. Idiguna waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.